Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way adag tahay laftaadu inay liicdo ama ay jabto shantan haddii aada hesho, si kasta oo dhaawacyo fududi ay u soo gaadhaan, marka laga yimaado heavy damage weyn oo ama dee shil ama sabad kugu dhacday ama dhibaato weyn oo kale, dee taasi way jabin kartaa lafta. Laakiin waxyaabaha caadiga sida balooni la ciyaaro, jimicsi la sameeyo, kuwaasi laftaada jabin maayaan haddii shantan aad hesho. Horta marka koowaad, haddaad doonayso lafta inay awood iyo tamar yeelato, waxaynu u baahannahay kuwan: vitamin D baynu u baahannahay, calcium baynu u baahannahay, vitamin C baynu u baahannahay, protein baynu u baahannahay. Sidoo kale waxaynu u baahannahay nutrients inoo dhammaystiran. Shantaasi waa shanta inaga taageeraya laftu inay xoogaysato. Halkan shaashadda waxaa inoo saaran kuwo lafta inoo xoojinaya. Xulbaddaa ka mida oo full of nutrients ah ama faytamiinaad iyo macdanahii isku dhammayska tirnaaye lafta ay u baahnayd laga helayo. Waxaa ku jirta digirihii ama beanskii, gaar ahaan kidney beanska kuwa la yidhaahdo ee aynuna ku naqaano digirka gaduudan ama casas, oo full of protein ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ka mida liimihii kala duwanaa, gaar ahaan liintii oo laga helayo vitamin C oo jidhkii iyo laftii ay u baahan tahay. Waxa kale oo kuwan ka mida iyagana sidoo kale kuwa lagu magacaabo almondka ama peanutska. Peanutska waa lowsaska oo iyaguna brotiinkii leh. Haddaba shantani waxa ay markasta inoo xoojiyaan tamarta jidhkeenna guud ahaan, gaar ahaan lafta. Waxa kale oo vitamin C-ga laga helaa cadceedda, oo runtii in badanna aynu kaga hadalnay qaabka looga helo. Sidoo kale vitamin C-gu waxa uu jidhka u sameeyaa jidhku inuu absorption wax la yidhaahdo uu samaysto, jidhku inuu la hadhi karo calciumta, vitamin C-ga, other mineralska iyo other markaas vitaminaadka kaleba inuu jidhku absorption ku samayn karo, gaar ahaan weliba macdanta la yidhaahdo calciumta. Haddaba kuwan shaashadda inoo saarani waa kuwa xoojinaya laftaada. Laftaaduna ciyaar ciyaar ku wiiqmi mayso oo ku jabi mayso haddii aad kuwan isticmaasho. Inta badan waxaa laga yaabaa inaynaan ku baraarugsanayn waxaa lafteenna inoo tamaraynaya ee inoo xoojinaya. Caanaha ayaa waxay yihiin goobta ugu weyn ee laga helo calciumta. Caanahaasi waa inay ahaadaan caano dabeeciya oo natural ah oo lisahoo dhaya oo laga helo xoolaheenna caadiga. Waa inaanay ahayn kuwo la qastay ama kuwo markaa non organic ah ama kuwo markaa aan dabeeci ahayn. Caanaha dabeeciga ee xoolaha laga soo lisa ayaa waxay yihiin kuwa calciumtooda ugu fiican tahay. Intaas ayaan kusoo summarize garaynaya ama aynu kusoo koobaynaa muuqaalka. Fadlan bulshadeena kalena sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.